Saciid Deni oo weerar ku qaaday saaxiibadiisa maamul goboleedyada dalka. Muxuu yahay walaaca isa soo taraya ee laga muujinaya heshiiska ay wada saxiixdeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlad goboleedyada? Qorshaha dagaal ee uu Muuse Biixi wado muxuu ka tari karaa fashilkii Laascaanood? Maalinimada berri ayay maxkamadda gobolka Banaadir ku dhawaaqi doontaa kiiska Koofi Cabdul Saabey iyo mas-uuliyiin kale ayaan warbixinadeennan sidoo kale ku eegi doonaa. Bal haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, fadlan subscribe saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdu milaadigana ku beegan tahay 24-ka bisha Mey sanadka 2024. Aynu gudagalno qeybaha hore ee barnaamijkeenna. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan ka hadlay magaalada Garowe ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxda kale ee maamul goboleedyada dalka oo hadda la rumaysan yahay inuu khilaaf kala dhexeeyo. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa saaxiibadiisii hore ku eedeeyey madaxda dowlad goboleedyada koonfurta in ay doonayaan waqti kororsi ay xafiiska kusii joogaan, kaasi oo ay kala shaqeynayso Villa Soomaaliya ee xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saciid Deni ayaa mar uu ka hadlayay arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxa uu sheegay in aanan xoog laysku maquunin karin, taasi beddelkeedna maamulka Puntland ay diyaar u tahay markaasi garnaqsi iyo in ay caddeyso waxa ay diidan tahay. Puntland ayaa ka qaybgelin shirarkii golaha wadatashiga qaran ee dhowr bilood, waxaana sheegtay inay diidan tahay wax ka beddelka arrimaha dastuurka iyo siyaasadda dowladda federaalk Soomaaliya ee xilligan falsafada u ah xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo madaxda dowladda federaalk ay ku markaasi celcelinayaan inaanan loo joojin doonin, taasi oo sii xoojisay khilaafka ka dhex jira dhinacyadan. Tan iyo markii uu soo baxay heshiiskii ay dhowaan Villa Soomaaliya ku gaareen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda dowlad goboleedyada, waxaa isa soo taraya walaaca laga qabo qodobada markaasi labadan dhinac ay isku raaceen. Warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii maalmo u socday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda kale ee dowlad goboleedyada ayaa lagu sheegay inay ku heshiiyeen qodobo ay ka mid yihiin dhammaystirka iyo dib u eegista dastuurka, xoojinta dimuqraadiyadda. Heshiiskan ayaa muddo kororsi farsamaysan siinaya madaxda dowlad goboleedyada si meelmar uu u noqdo qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee teendhada Afisyooni lagu qaban maayo, xilli uu durbaba fashil wajahayo wejigii hore ee doorasho qof iyo cod ah, maadaama aan weli la qaban midii dowladaha hoose oo markaasi ibfur u ahayd qorshaha doorasho ee Villa Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta aan la dhacsanayn sida ay wax u wada Villa Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in middan ay sii xoojinayso walaaca iyo niyadjabka bulsho ee Soomaaliyeed. Waana arrin kale oo xilligan markaasi aada loogaga cabsi qabo in markaasi xaalado siyaasadeed oo aada u qasan ay sii abuurto. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha muddo-xileedkiisa ka dhammaaday ee Somaliland, ayaa la rumaysan yahay in uu qorsheynayo dagaal labaad oo uu ku qaado magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Duulaankii hore ee magaalada Laascaanood waxa uu Muuse Biixi u leeyahay khasaare maamul iyo faa'iido shakhsiyadeed. Muuse Biixi waxa uu duulaankii hore ku lumiyey hubkii ugu badnaa ee maamulka, ciidan ayaa ilaa hadda maxbuus ahaan looga haystaa, askar badanna waa looga dilay, laakiin isaga shakhsiyadda duulaankii hore waxa uu ka faa'iideeyay 2 sano oo muddo kororsi ah. Waa dhaqan soo jireen ah oo ay caan ku yihiin madaxda xukunka jecel in ay xiisad abuuraan si ay xukunka u sii joogaan. Mar kale Muuse Biixi waxa uu isku sharaxay xukunka maamulka Somaliland doorasho dhici doonta bisha Nofembar ee sanadkan. Dhaqdhaqaaq ciidan ayaa ka jira gobolka Sool. Hogaamiyaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye waxa uu sheegay inay hayaan xogta ah inuu Muuse Biixi duulaan kala soo wado, waxa uuna intaa ku daray inay diyaar u yihiin inay iska difaacaan haddii uu duulaankii hore Muuse Biixi u dhalay muddo kororsi. Duulaanka cusubna waxaa laga fahamsan yahay in uu Muuse ka dhex raadinayo dib u doorasho. Inkastoo aanan la ogeyn in ay dadka reer Somaliland abaalmarinayaan hogaamiyaha colaadan ku suntan, haddana Muuse Biixi Cabdi iyo kooxdiisa waxa ay rumaysan yihiin in haddii la abuuro colaad kale in ay markaasi culaysinayso baahi la xiriirta in mudnaanta doorashada soo socota la siiyo hogaamiye habboon gaashaandhigga oo maamulka difaaci kara, halkaasina uu Muuse Biixi kaga adkaan kara Ciro Faysal oo dhinaca dagaalka uu kaga fiican yahay marka loo eego. Laakiin dhinaca kale, dagaalkii hore waxa ay Somaliland ku lumisay.
Oo sii fogaatay rajadii ictiraafka in ay dagaal kale galaanna waxa ay leedahay qiimo kale oo si weyn usii wiiqi kara macnihii maamulkan. Waxaana dadka reer Somaliland horyaalla inay fahmaan in duulaanka soo socda uu la xiriiro dib u doorasho. Dhanka kale, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maalinimada berri ah go'aan ka gaari doonta kiiska dacwadii musuq maasuqa ee loo haystay mas'uuliyiin ay ku jiraan agaasimayaashii hore ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo agaasimihii hore ee canshuuraha beriga iyo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo hay'adaha socdaalka. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa 14-kii Mey shaacisay inay soo gabagabaysay dhegeysigii kiiskan, iyada oo xilligaasi ballan qaaday inay go'aan adag ka soo saari doonto. Mar kale, qoraal ka soo baxay maanta ayaa maxkamadda waxa ay ku mudeysay maalinta lagu dhawaaqayo go'aanka, taasi oo Sabtida maalinimada berri ahna oo maanta keliya ay naga xigta ay tahay. Mas'uuliyiintan ka soo shaqeeyay hay'adaha dowladda ee musuq maasuqa loo haysta ayaa gaaraya 12 agaasime oo ka soo shaqeeya hay'adaha socdaalka, wasaaradda maaliyadda, bangiga dhexe iyo wasaaradaha shaqaalaha, arrimaha bulshada. Mas'uuliyiintan ayaa loo haystaa xatooyo xoolo dadweyne, waxa ayna maxkamadeyntooda socotay dhowr bilood, iyada oo lagu soo oogay kiis musuq maasuq oo aada xasaasi u ahaa. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan ayaa 14-kii bishan ku dhawaaqay in lasoo afmeeray dhageysiga dacwadii loo haystay raggaasi, islamarkaana ay hadda dhiman tahay keliya in go'aanka laga soo saaro. Gudoomiye Saalax ayaa maalintaasi sheegay in kiiskan loo gudbiyey go'aanka gaarista, isaga oo sheegay in ay shaacin doonaan go'aanka maxkamadda markii lasoo gaaro. Waxaana maanta la shaaciyey in Sabtida berri ah ee 25-ka bisha ku dhow ku beegan lagu dhawaaqi doono go'aanka ugu dambeeya. Agaasimayaashii hore ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Korneyl Koofi Cabdul iyo agaasimaha canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda Muxudiin Saabi ayaa ku jira ragga kiiskooda go'aanka adag laga gaarayo. Kiiskan ayaa ku dheeraaday maxkamadda gobolka Banaadir kadib markii xeer ilaalinta iyo hanti dhowraha qaranka ay eedeymo culus ku soo ogeyn raggaasi agaasimayaasha ka soo noqday xafiisyada qaar ka mid ah hay'adaha dowladda, islamarkaana la sheegay in la lunsaday malaayiin dollar. Waxaana la sugayaa go'aanka ay maalinimada berri ah ka soo saari doonto maxkamadda gobolka Banaadir, iyada oo uu jiro tuhun ah in weerar toos ah markaasi lagu qaadayo oo kiiskan uu kusoo hoos jiro sumcad dil lagu sameynayo mas'uuliyiinta loo haysto oo ay is hayaan rag xilal waaweyn ka haya dowladda uu xilligan hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba wax walba ee amuurahaasi kasoo kordha maalinimada berri ah, warbixinadeenna iyo wararkeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Mahadsanidin.